27-dii bishii lixaad 1962-dii waxaa loo yaqaana maalintaas Black Saturday. Maalintaas waxaa dhici rabtay dagaalkii saddexaad ee dunida, balse sargaalkan lagu magacaabo Vasily Arkhipov ayaa dagaalkan badbaadiyey kadib markuu sameeyey arrin aad iyo aad cajiib u ah. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Haddaba koobkaada shaahada soo qaada, muuqaalkanna ku raaxayso. Waad ogtihiin dagaalka labaad ee dunida markuu dhammaaday, Maraykanka iyo Ruushka waxaa dhex maray dagaal loo yaqaano Cold War, wuxuuna socday 1947-dii ilaa 1991-dii. Dagaalkaasna dagaal la iska hor imaada ma ahayno, balse wuxuu ahaa dagaal isjiidjiida oo la isku booteynayay. Haddaba Maraykanka wuxuu asaasay ciidanka NATO. Ciidankii ugu horreeya ku biirana wuxuu ahaa dalka Turkiga. Haddaba Turkiga iyo Ruushka xuduud bay leeyihiin sidaad ogtihiin. Wuxuu sameeyey Maraykanka dhowr bambo nuclearis ah ayuu wuxuu ka dhigtay xarun Turkiga. Turkiga ma isticmaali karo, balse Maraykanka iyo Turkiga aad iyo aad ayay saaxiibo u ahaayeen xilligaas. Markaasuu wuxuu ugu booteynayay Ruushka. Ruushka arrintaas aad iyo aad uga xanaaqay, wuxuu dhahay waxaas aniga iguma soconayso. Isla xilligaas dalka Kuuba waxaa ka jiray qalalaaso, kuwa banaanbixi jiray oo revolution ayay samayn jireen. Waxay kasoo horjeedeen dalka Kuuba dadkii maamuli jiray xilligaas, oo waxay la ahaayeen asxaab dalka Maraykanka. Ayakan waxaas mayna rabin oo kumayna socon. Madaxdii revolutionkaasna dhammaantiin waa garanaysiin oo Fidel Castro iyo Che Guevara ayay ahaayeen, magacyadoodana magacyo igu cusub maahana u maleen. Haddaba waxay rideen xukunkii xilligaas 1991-dii ayaa waxay rideen xukunkii dalkaas ka talinayay xilligaas oo madaxda dalkay noqdeen, waxaana noqday Fidel Castro. Castro markuu xilka qabsaday, Ruushka arrintaas ku farxay. Ruushkana xilligaas waxaa ka talinayay ninka lagu magacaabo Khrushchev. Khrushchev iyo Castro asxaab bay ahaayeen oo waxay noqdeen asxaab rasmi ah. Markaasuu Castro wuxuu usoo bandhigay inuu asagana xarun ka dhigto meeshiisii oo nucleariska usoo wareejiyo Cuba siduu Maraykanka ugu handado, maadaamuu Maraykanka Turkiga xarun ka dhigtay. Haddaba Khrushchev arrintaas uu ku farxay, wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo qaabka ugu dhoofin lahaa nuclear bombs ilaa Cuba. Cuba siduu u geeyo kadib uu ugu hanjabo Maraykanka, ama haddii dagaal nuclear dhacdo uu ku weeraro. 15 daqiiqo kaliya ayuu Maraykanka gebi ahaanba ku weerari karaa oo wuxuu ka dhigi karaa dekan dekan. Hiroshima iyo Nagasaki waxa ka dhaca waa arkayseen, waxayna ahaayeen laba bamba kaliya. Kaba soo qaadba boqolaal bamba oo lagu tuuray Maraykanka, sidee bay noqon lahayd? Dunidan aan ku noolnaha sidaa ma ahaan lahayn hadduu dhici lahaa dagaal nuclear bamba, oo wixii ka dhacay Hiroshima iyo Nagasaki in ka badan ayaa dhici lahaa. Dadkii way baabi'i lahaayeen, ciyaalkii dhalan lahaana waxay noqon lahaayeen ciyaal wada xanuunsan. Ilaahay baa dagaalkaas naga badbaadiyey. Ruushka wuxuu go'aamiyey inuu dhoofiyo nuclear bombkaas ilaa Cuba. Wuxuu sameeyey doomaha caadiga oo alaabta lagu qaado ayuu ku dhex qariyey, wuxuuna saaray ciidan dhar cad ah. Waxay sameeyeen Cuba geeyeen. Maraykanka xilligaas waxaa maamulayay John Kennedy. John Kennedy iyo Castro iskumayna fiicneen, sidaa darteed wuxuu diri jiray diyaarado sida sirdoonka u arkaan waxa ka socda Cuba. Markaasay maalin maalmaha ka mid ah diyaaradii iyadoo socotaba waxay arkeen gantaalo wax u eg. Maraykanka sirdoonkiisii ayaa wuxuu u ogaaday in gantaaladan gantaalo nuclear bomb ah ay tahay oo Ruushka ay siisay Cuba. John Kennedy arrintaas markuu maqlay aad iyo aad u qaraacmay. Wuxuu iskugu yeeray generaaladii, wuxuu u bixiyey groupkaas XCOM. XCOM waxaa ka tirsanaa generaaladii Maraykanka u sarreeyay iyo madaxdooda. Dhammaantooda way shireen, waxay dhaheen niyow, Ruushka wuxuu usoo dhoofiyey nuclear bomb Cuba, Cubana hadda gantaale dhisasaa. Waxaa laga yaabaa daqiiqadahan soo socda ama saacadahan soo socda ama isbuucyadan soo socda in dagaal nuclear bomb lagu qaado. Sidaa darteed generaalada Maraykanka waxay go'aamiyeen ciidanka Maraykanka inay ku duulaan Cuba oo gebi ahaanba batan batan ka dhigaan, burburiyaan intayna soo burburin. John Kennedy wuxuu ahaa nin caqli badan. Wuxuu dhahay niyow, haddii aan sidaas sameyno Ruushka wuu xanaaqayaa oo dagaal nuclear bomb ah dunida ka dhaceyso, markaasaa lagu baaba'ayaa. Marka arrintaas ma sameynaya, balse xal kale keena. Sidaa darteed ciidamada Maraykanka waxay go'aamiyeen dalka Cuba inay go'doomin saaraan, doomaha soo galaya Ruushka kasoo socda inay baaraan oo Ruushka u sheegaan nuclear bombigan inuu qaato, haddii kale dagaal weyn ay dhici doonto. Ruushka arrintaas waa loo sheegay oo John Kennedy soo fariistay, wuu hadlay oo arrintaas ayuu dunida u sheegay.
To regard any nuclear missile launched from Cuba against any nation in the Western Hemisphere as an attack by the Soviet Union on the United States, requiring a full retaliatory response upon the Soviet Union.
Ruushkii arrintii wuu maqlay, balse Khrushchev wuxuu ahaa nin caqli badan. Dagaal nuclear bomb asagana ma rabin. Ciidankiisana waxay kula talinayeen in uu Ruushka Maraykanka isdagaalaan, oo ciidamada dad balaayay ahaayeen kuwa Maraykanka iyo kuwa Ruushka, dagaal bay rabeen. Sidoo kale Castro ayaa wuxuu la hadli jiray ninka Khrushchev la yiraahdo, wuxuu dhihi jiray niyow, Maraykanka aan duqeynna hadda. Castrona wuxuu ahaa nin dagaal rabo, dagaal nuclear bomb ayuu rabay. Haddaba Khrushchev arrintaas ma rabin oo hadalladooda uu ka diidi jiray, balse wuxuu rabay inuu Maraykanka tuso powerka ay leedahay Itixaad Sofiyeetiga ama Ruushka xilligaas awood ayay lahaayeen. Wuxuu sameeyey dhowr markab oo usoo socotay Cuba oo jidka kusoo jirtay. Wuxuu dhahay adinka halaabanina, markaa xoogaa u jirtiin Cuba.
Soo laabta. Maraykanka markuu arkay maraakiibta soo socota aan istaagaynin, ciidamadiisa wuxuu amray in maraakiibtaas xabad lagu dhufan sida dagaal u dhicin. Maraakiibtaas joojiya, baara, hadday hub ku jirta celiya, haddayna hub ku jirinna ha gudbaan. Saasay ahayd awaamirta John Kennedy. Ciidamadii ayuu arrintaas aad iyo aad ugula taliyay. Wuxuu ka cabsanayay hal ciidana oo xabad rido, sidaas inay dagaal ku dhacdo nuclear bomb oo dunida lagu baaba'o. Haddaba maraakiibta Ruushkii sidii bay sameeyeen, markay cabaar u jireen ba iska laabteen. John Kennedyna arrintaas ku farxay. Khrushchev ayaa wuxuu yidhi, nuclear bambiga Kuuba kama qaadanayo adigoo nuclear bambigaada Turkiga yaalo, ee nuclear bambiga markaa ka qaata meesha adigana inaad ka qaadataa laga rabaa. Kuubana go'doomintan ku samaysay waa inaan ka qaadaa. Maraykanka arrintaas ciidamadiisu way diideen, waxay dhaheen anagana dal power lahaan nahaa, waxaas ha ka yeelin. Balse John Kennedy Khrushchev wuxuu ku yidhi, nuclear bambigayga Turkiga hadda kama qaadanayo, muddo 6 bilood ee sii kadib anaa ka qaadanayo. Ruushkii arrintaas wuu waafaqay. Markuu waafaqana John Kennedy aad buu u nastay. Wuxuu rabay inuu dadka Yurubiyaanka ay moodaan inuu macnaha iska qaatay nuclear bambigiisa ee cadaadis Ruushka ka socday inayn ahayn, balse arrintaas waa lagu fahmay. Maalin ka hor heshiiskan intuun dhicin, waxaa jirtay submarine ama qawaasad oo ka soo baxday Ruushka bil ka hor oo usoo socotay Cuba. Xiriirkii Moscow iyo iyada ka dhexeeyana 2 isbuuc ka hor ayuu go'ay oo waxa dunida ka socda lamayna socon. Submarinetaas waxay ku shaqayn jirtay solarka oo dhowr saac markay biyaha ku jirto kor bay usoo bixi jirtay sida qoraxda u qaadato energy, kadib biyaha hoos ku laabato. Xilligaasna ciidamada Maraykanka ayaa waxay hareeriyeen badda siday u arkaan Ruushka dhaqdhaqaaqyadiisii. Haddaba submarintii ayaa kor usoo baxday. Markay kor usoo baxday, ciidamada Maraykanka ayaa arkay. Markay arkeen, gudahay ku laabatay. Ciidamadii Maraykanka ayaa waxay bilaabeen inay submarintii hareereeyaan oo waxay bilaabeen inay cadaadiyaan. Waxay isticmaalayeen cod oo dadka qawaasada ku jiro ee aad iyo aad u dhibsanayaan. Sidoo kale dadkan submarinta ku jiro waa dad aad iyo aad usoo rafaaday oo muddo bil ah ay soo socdeen. Submarintana xilligaas aad iyo aad u kululeed, 40 digrii ilaa 70 digrii ayay ahayd. Markaasi dadka ciidanka meeshaas ku jiray way rafaadeen. Maraykankana wuxuu bilaabay inuu bambooyin aana submarinta burburinaynin oo wax u geysanaynin inuu tuuro, siduu u qashqashaado usoo baxaan ula hadlo oo dhaho iska laabta. Balse ninkii kabtankii submarinkii ahaa markuu arkay bambooyinkii baa wuxuu mooday dagaalkii saddexaad ee dunida inay bilaabatay. Wuxuu yidhi, niyow, nuclear bambigan ahayno aan Maraykanka ku tuurno intaanan dhiman ka hor. Sidee saas u dhacdana waxaa loo baahan yahay laba furo. Furana waxaa hayay kabtanka, furana waxaa hayay nin ciidan ka mid ah oo siyaasi ah oo caqli badan oo mar walba fakaro. Labadooda furo markay isku imaado baa bambada la tuuri karaa. Ninkii kabtanka ahaa wuxuu qanciyey ninkaas. Balse nasiib wanaag, intuu ridan ka hor submarinka waxaa saarnaa nin sargaal ah. Sargaalkaas waa inuu fasax ka qaataa oo fasax weydiistaa. Balse ninkii sargaalka uu ka diiday. Wuxuu yidhi, Maraykanka hadday rabaan inayna dilaan oo burburiyaan, isla markii bay gantaalo nagu soo ridi lahaayeen oo meesha ku baabi'i laheen, ee waxaan waa qashqashaad, aan soo baxno. Sidaasay sameeyeen, way soo baxeen. Balse ciidamadii Maraykanka la hadlo waxay dhaheen, iska laabta, xuduudan aad ku egtihiine orod laabta. Oo dagaalka saddexaad oo dunida sidaasuu ninkaas ku badbaadiyey. Sidaasay John Kennedy iyo Khrushchev ku heshiiyeen. 6 bilood kadibna Turkiga ayaa laga soo qaadaa nuclear bambiga oo sidaas ayay noqotay. Balse John Kennedy sanad kadib waa la dilayaa. Qaabkee loo dili doonaa? Muuqaal haddaad rabtay inaad kasoo diyaariyo, comment kusoo qor. Haddii muuqaalkan ku cajabiyey, like wax ku reeb. Asalaamu calaykum.